Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa maanta tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland oo muddo 6 bilood ah tababar uga socday xero tababar oo ciidamada daraawiishta maamulka Puntland lagu tababaro. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey dhoolatus ay ciidamada la tababarayay oo la magac baxay Galeyr soo bandhigeen. Waxa uuna sheegay in tayeenta ciidamada iyo in ay helaan mushaarkooda sida joogtada ah ay tahay waxyaabaha ay ku guuleysatay maamulka Puntland sanadka hadda uu dhammaaday. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kula dardaarmay ciidankan tababarka uu usoo xiray inay noqdaan kuwo si wanaagsan u guta waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday.
Waxaa farxad weyne ah maanta inaan kala soo qayb galo xafladtan xidhitaanka ciidankan xerada tan ku tababartay Xorgoble. Aada iyo aad bay farxad igu tahay. Waxa laala wixii la sheegi lahaa waxa sheegay ama taliyaal ha ahaadeen ama wasiirka ha ahaadeen oo iiga xoogaalsanaa, in allaale intay sheegaan baan la qabaa. Waxaa farxad weyn maanta ii ah in halkan laga qiray sida ay u joogeen degmada tan ama gobolkan ay ku tababaranayeen. Ammaan waxaa iiga mudan iyo bogaadin labada qodob oo ay laga sheegay halka kan. Kow, ciidan badan oo 600 gaadhaya ayaa halkan looga furay tababar, intanaa ka soo hadhay. Marka ammaan noogama baahnay, indhahaygaa ii macallina iyo waxay soo bandhigeen. Qodobka labaad, dhaqan ahaan inay dad dhaqan yihiin, magaalada ay joogaan oo magaalo dhaqana, inay dad dhaqan noqdeen oo aan dhaqaqan iyo maxay tahay wax ceeba wanaag mooyaane laga sheegin, iyana waa ammaan kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku farxay oo aada iyo aad aniga ii taabtay oo weliba saaad ogsoon tihiin si gaara ii taabanaya, mid Buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta, waxyaabihii ay soo bandhigeen aada iyo aad bay runtii ii taabanaysaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa aan maanta halka ka sheegayaa in sida wasiirka amnigu sheegay ama taliyaha ciidanka uu sheegay ama madaxda kale aan masaaka halkan u helin ay aanu isku ognahay, ciidankani waa ciidankii ugu horreeyey oo biometrika lagu dhaqangeliyo. Wax allaale wuxuu waajibaad u leeyahayna haddii alla yidhi iyaga lagu bilaabayo. Waxa aynu sida wasiirka ay sheegeen, waxaan rajaynaynaa wasiirka iyo wasaaraddii amniga iyo inay yimaadaan. Waad filayseen maanta inaanu intan maxay tahay ka culusnahay, laakiin waa isdaba joognaa. Berri ama saa dambe haddii alla yidhi waa laydiin iman doonaa. Wax allaale wuxuu xaggaa idinkaga dambeeya oo karaana oo idinka maqan waxba laydinkala hari maayo. Example baad u noqonaysaan ciidamada tababartay halka kale aada ugu horreyseen, sida wasiirka iyo ay sheegeen iyo taliyuhuba. Infact kuwii ugu horreeyey ama ugu mudnaa ama aanu indhaha yaga na tusay baa tihiin. Waxaanu anfaraynaa wasiirka iyo wasaaradda amniga iyo taliyaha guudba in biometrkii iyo loo bilaabo oo ay ugu horeeyaan. Waxaanu waa mareysa wixii accountkoodii iyo waxoodii wixii ahaa wixii lacagtoodii say u heli lahaayeen. Weliba waxaan rajeynayaa, inkastoo hadda aada la socotaan marxaladaha aynu marayno oo cudurro iyo Ilaahay haynaga najeeye, hadday dhaqaalihii iyo naftii iyo mid walba dhibaato u geystay, waxaa lagu tala jiraa in kolley go-aankeeda waxaa idiin sheegi doonaa wasaaradaha ku shaqaalaya iyo taliyaasha in ciidankani wuxuu ku farxo ku bilaabi doono oo waxyaabihii hore ka bedelan ayaynu rajaynaynaa oo aada maqli doontaan haddaba ay ugu horeyso. Marka waxaan kale oo aan ka ducaysanaynaa, anna aan ka ducaynaya, idina aan leeyahay, iska ilaaliya Ilaahay cudurkan. Inkastoo aan isleeyahay maxay tahay inagu dembi badan ma lihino, hadda bal amarka Ilaahay waxaa ugu horeeya wuxuu dilaa wixii ugu madaxsanaa iyo kuwii ugu taajirsanaa iyo marka.
Waa Ilaahay quwaddiisa, waxa bal iska kaaya celiya aniga idinkaa wax sheegan jiray. Marka awood weyn inagu ma lihin, taa Ilaahay un baynu inagu hoos joognaa, waa ka ducaysanaynaa, ha la iska ilaaliyo. Nin baa beri meel joogay baa halkaasaa colka qaylaa halkaa ka soo yeedhay oo marka meel dhowray iska ahaydoo waa marka waa baqay oo wuxuu is yidhi, "Ilaahayow, Ilaahayow, qayladaa iyo dhibaatadaas ciddanada reerkayaga Ilaahow doc ka mari, Ilaahow ka du." Markaas ku soo dhawaado, "Ilaahow qoyskayga, Ilaahay aduu." Markuu ku soo dhawaado, "Ilaahow qudhayda baan kaala baxsan."
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.